Xigo niman noocaasana wula kulmaya. Siciid Cabdullaahi Deni way wada kulmayaan oo way ballansan yihiin, waa buuro la riixayin iyo odagii waa rag waxbaa magacaabeen rag fara badan halkaa joogo ilmaadeerada iyo Siciid Cabdullaahi Deni wuu la kulmayaa. Waxaa la karkaranayaa in Firdhiye kursiga la dhaafiyo. Firdhiye wuxuu ku noqday cadaab buu dadkii ku noqday, in kursiga Firdhiye la dhaafiya la rabaa, rag rabaan. Marka waxyaaba badan waa isdul saaran yihiin, laakiin muhiimadda imika aan anigu sheegay, waxaan ogahay inuu ninkaasi Siciid Cabdullaahi Deni erge u dirsanayo inay Axmed iyo isagu wada kulmaan. Axmed buu muhiimadda ugu weyn, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu muhiimadda saarayaa Axmed Geeradanaar inuu la kulmo oo wixii khilaafaadka dhexdooda ee 3dii sane iyo dheeraadkii khilaafaadkii dhexdooda yaalay in la dhammeeyo, la iskaashado, sidii Puntland iyo Jubbaland ay awalba u ahaayeen difaaca iskugu ahaayeen in la soo celiyo. Siciid Cabdullaahi Deni xoog ku saaraya, wuuna ka shaqaynayaa. Rag reer SSC uu la kulmayaa, jaaliyadda Puntland ee degan Nairobina wuu la kulmaya, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama SSC Khaatumo ha noqoto, wuu la kulmaya. Ninkaas waxbuu karkarinaya, ninkaa hawshiisu waxbuu karkarinaya. Laakiin waxaa la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo wax ciraa kulmaya, waxba kuma jiraan. Waa wuu aa weeyaan, waa iska de wargashi, waa wargashi, waa warka adduunka la gelinayo weeyaan.
Laakiin labadooda hadday Kulmaan waa bahal higlo, bahal higlo waxaa la yidhaha af qarmuuna maxay isku soo kordhinaya? Waa laba maamul goboleed, xoogaa denigaa waa yaraa maaragtay, laakiin kan muxuu kusoo kordhin karayaa Deni? Denigaa baa la yara.
Anigu Xogta saan ku hayo, Deni waxaa wax kaga weyn baa uu hayaa. Waxaa kaga weyn waxa weeye Axmed iyo isagu inay wada hadlaan. Axmed iyo ninkani Axmed buu u baahan yahay. Maanta Axmed buu u baahan yahay ninkani. Cidda wax tari karaysa awood ama ha noqoto mid kastaba ha noqotee, culays ha noqoto, kuraas ha noqoto, cidda maanta uu ku gorgortami karaya waa Axmed. Axmed iyo isagu inay heshiiyaan wuu ka shaqaynaya. Siiba ganacsatada Jubbaland ee degan Kenya baa kala shaqaynaya oo Nairobi degan, siiba Nairobi degan iyo kuwa Puntland ayaa kala shaqaynaya in Axmed iyo isaga lasu keeno. Rag dhaqana oo dhaqanka reer SSC na qayb bay ka yihiin. Anigu waxba tilmaami maayo, oran maayo hebel iyo hebel, qayb bay ka yihiin. Ku socda.
War Diiniyo, waan ku salaamay saaxib.
Sida tooshka sida.
Madini musidaya barada shaqada yar ba
Ha Khaalidow, bal laba kalmo sida banaad caawa dhan
Laba midh baan sii daynaya. Horta dhammaantiin wayna salaam. Dini waa ku salaamaya garaad, dhammaantiin wayna salaamaya. Dhiw horta waxaa halkaa ka socdaa waxa weeyaan qaliba laba ere ka oranay. Ni horta first waxaan ku bilaabayaa topickaagii hore aad wadatay oo ahaa maxaan ku idhahdaye in adeer oo ahayd may maqlaysaa tini wanaag topickaagii hore ma maqlaa inaad ha niyow horta.
Xaguu aaday? Waan joognaa, xaguu aaday? Waan joognaa. Soo noqo.
Aada weyn Inaad horta SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiye meel xun buu ka xidhay. Meeshuu ka xidhana wallaahi ma qofna furfuri karan. Hal nafar Ilaahay abuurta Deni maa furfuri karan, nafar Ilaahay abuurtana ma furfuri karo. Meel xun baa horta Deni ninka la yidhaahdo Firdhiye madaxweyne alla yaa xafidaan madaxweyne meeshaa ka xidhay baanu kugu garab taaganahay. Taas intaasaan kaga tegaya. Tan labaad, ilmaada rayaalow, waxaa la soo xidhay loo agtaa ilkaan loo nabad galaa. Nin horta SSC Khaatumo madaxweynaheedu qodobadu ka hadlay iyo wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ka sheekeeyey iyo meesha uu gogoshu tegey intii wadan uu maray waa wax cad oo banaanka yaalla. Aan dib u soo laabasho male, waa aamusane, waa shaqa buu haystaa madaxweynuhu. Taa intaasaan kaga gudbay horta madaxweynaha. Tan labaad, tiniyow, hadda waxaa laga hadlayay Deni. Deni huwas xagee u socdaa? Xasan Sheikhne muxuu rabaa? Waa qodobo la isweydiin karo. Ne horta Deni siyaasad waxa la yidhaha horta gacantiisa way ka baxday. Today waxaa hogaamiye ah, hadday noqoto dhiifana hogaaminayana waa Firdhiye. Alla yaa xafidla, madaxweynaha SSC Khaatumo baa hogaaminaya, barta uu dhigana maa laga qaadanaya. Okay, qofkii ka daba hadla ee yidhaahda anaga nama matalo, aday ku taalaanayo. Siyaasadda today waxaa hoggaankeeda haya ee Looga daba fadhiya waa madaxweyne Firdhiye Inacu Cali. Taa markaan ka gudbo, waan soo kufinayaa engared. Taa markaan ka gudbo, haddaa hadallaa soo qaadqaadeenoo waxbaad halkaa falanqeynaysa. Dhiyahow, halkaa sawirkii ku saarnaa ninkii odaygii Somaliland haystay. Horta ninkuu la kulmay hadalka waa ka gudubtay. Ninku kor oo TikToker, TikTok aniga follow buu ii yahay. Wasiirka Kenya la kulmay weliba Miroga waagi hore hadaana iga badiya wasiirka Miroga waxaa soo shaqayn jiray iyo Miroga.
Maya, ninkan Xasan Cali Jooxa lahaa waa qolyaha coastiga ama xeebta weeye.
Aad u weyn.
Hadda waa wasiir, laakiin markii hore governor buu ahaa.
Dee inaan markii hore dee Miroga waxaad ka shaqaynayso maahan.
Ha, Social media aad buu isticmaala.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aad u weyn. Marka dhiyo horta waxaan leeyahay anigu niyo qof aan qabtay oo intaan saqiiriyey. Waa ninku waxaa ka sheekeynaysaan wasiir buu la kulmay. Wallaahi bilaahi tallahi hablaha lala kulmaya hadda kadib, hablaha Kenya lala kulmaya, hablaha Itoobiyaanka lala kulmaya, hablaha maxaa la kulmaya ugu shaqaysan adduunka. Nimantaasaan kaga baxay una sii daana dhalinyarada. Midda kale, qolka dhinac kale isu bedelay diiniyow, qof kasta qolkiisa isagu u saaraya ha ku dhufto, muudkan halkaa ka galo inaad dadka u sheeg ha qolkii muud lama gelin.
Maya, waa Waa TikTok aan update samaynin. Sii daaya yaa sida soo joogto, soo joogto sida.
Horta aad baan idiin salaamayaa, yara xanuun waa dareemayaa, waa idin salaamayaa. Bal aan isu soo ducayno. Ta kale, qodobka ugu horreeya anigu halkan kasoo gudbinayaa wuxuu yahay, horta aan u wada tacsiyadayno jaranaalkii dhintay, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Allah ya raxman raaximiin baan leenahay, Allah u naxariisto. Waa kalmatul xaq, qof walaalkayo waxa weeye tiisii ku timi, dee wuxuu kaaga baahan yahay duco. Taasaan horta leeyahay, dhalinyarta saasaan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay war aan
U naxariisto laakiin loo tahniya, tahniyadda ma aha inaa Ilaahay u naxariisto baan oranaa. Aad weyn.
Tacsiyadaynaan ka weli inaadeer. Markaan taa ka gudbo, inaadeer ninka la yaadiiniyow, sawirkaas iyo ninkaas unbaa faalayn karayaa. Qoladan kale ee Dhulbahanta ee kursiga waxa weeye soo socda isku maaragtay isku challenge garaynaysa. Firdhiya nin kaga qurux badan anuu garan maayo aan dooran lahaa maanta, waayo nin darisyada usoo shaqeeyey aamiriba maaya inaadan nin farihiisa sanka saaray wax ka warsadaa jira. Nin aan darisyadana usoo shaqeyn, dulmina iyo cadiigsina aan qaadanayn, anuu Firdhiya un baaban hayaaba. Isagaa baan ugu celin lahaa. Ninkan haddaan faalleeyo, sida gudaha iga soo finfiniinaysa, adaana Nairobi jooga oo iiga war horo, ninkan iyo qolyo ah Miiroogu waxay danaynayaan suuq cusub oo waqooyiga abay danaynayaan, oo waxay maqleen nimanku aad bay bahalka qaadkaa u cunaan. Waa sida lagu yiri Soomaalida kaleana dee ileen iyo dadka iyagaa la isu diray. Soomaalida kaleana imtixaan ahoo tiri qaadkaan idinka cuno, laba jibaarkii Hargeysaa lagu cunaa. Marka halkaasay suuq ka raadinayaan qoladan Kenyaatigu. Marka suuqa Kenya ee Miirooga, suuqa Hargeysa ama suuqa waqooyi hareerigaa haysta iyo muxuu ahaa qaadkan dhaadheer ee Etoobiya laga keenaa haysta. Maadaama qaadkaasi haysto, qaad walayn ma ka socon kartaa qoladan Kenya joogta? Si haddii loo eega haa, si haddii loo eegana maya. Etoobiya laftigeedu suuqeedan qaadka ahee waxaan ku dhig malaayiinta dollar ee kaashkii kasoo gelayo in uu waxaweeye lagu challenge gareeyo ma rabto. Ninkanina wuxuu danaynayaa dhowrka sane uu joogo Somaliland. Dhaqankeeda wuxuu yahay dhowrka sane ee aad joogto meesha ku raagi mayse, wax ka ururso, beenta intaad sheegi kartana sheeg. Way duushaye, way booday dheh, way soo gurguranaya ictiraafkii dheh, marba oday yaroo xiiran keen. Wixii aad arkaysay odaygii Kongo la keenay, muxuu ahaa wixii muxuu ahaa Guinea Bissau, muxuu ahaa Guinea Conakry, wixii la keenayey Taiwan la keenayey, waxaan ku dhiyey ilaa kuwa ciyaartooya hadda la keenay, Kanu iyo hadda way joogaan, Hargeysay joogaan. Waxa weeye lowr baa jooga ciyaartooy oo meeshu waxay noqotay fan dadka lagu khaldo. Qoladan waqooyiga ee abtiyaashay haddaan been loo sheegin waxba waxaan ku waxba u kala socon maayaan. Waxay ku murqaamaan bay rabaan, ictiraafkii baa soo socday doonayaan intay qayilaan inay dhahaan qof walba murqaamo dhafoorada ka dhigido. Waxaasina adduunku kuma shaqeeyo. Cid waliba waa fahanto, habar walba waa usoo shah doonanaysa hadda. Qof kasta oo waxa weeye saan madoobe iyo saan cadabana Qof kasta oo dhaqaala doonina waa soo hadda kuwo ciyaartooyay keeneen, berri fanaaniin bay keenayaan, kuwo kale oo naaga heesay keenayaan. Waxaasoo dhanna waxa weeye bulshada unbaa la qancinayaa. Nimankan siyaasiyiintii waa maafiyo meesha ku ururtay oo degan oo dhaqaala doona oo nin waliba dhowr iminka tusaale ahaan, tusaale yar haddaan ku siiyo, Siilaanyo intuusan dhiman guryihii ugu waaweynaa, gurigiisii Ingiriiska wuxuu u xaraashay ololihii uu kusoo baxayey. Guryihii ugu waaweynaa Abu Dhabi buu ka dhista, Imaaraadka uu ka dhistay. Imaaraadka laftigoodu dhaqaalaha soo gelaya iyo ninka halkaa degaya way rabeeno. 2% buu dekeda ku lahaa oo Siilaanyo looga jarayay, maadaama DP World keenay oo dekedii xaraashay. 2% Siilaanyaa lahaa. Labadii percentage dee inuu meel la aada ma rabaana, inuu Abu Dhabi dib ugu celiyaan buu rabaa oo guri weyn buu Abu Dhabi kasii dhistay intuusan dhiman. Fiiri, maxay halkaa ku tusinaysaa? Waa shilinkayga meelaha la aadin. Macnaha waxaa meesha ku jirta oo caddaana dadkan in la maaweeliyo, dhaqaalahoodana la gurto. Muuse hadda baasaboor buusan haysanne, dee meel walba Kanadu wuxuu ka dhistay lacagtii adduunka yuu gashada, dhaqaalihii adduunka u gashada. Waa multi millionaire weeye maanta, laakiin waxay ku xumayn calasaf dee waxa weeye wax ma haysto uu macnaha baasaboor ma haysto, baasaboorkana dee dhaqaalaha u gooya. Dhishaan ku haynaa qolada iyada qurba joogtii inuu kiisii yaraa iyo kiis Axmed iyo Maxamedba inay baxaan oo bal Canada aadaan. Waa tusanaa bal inay Canada aadaan oo kasoo noqdaan. Dacwadaha ka yaala waxaa laala wixii jamaahiir halkaa joogay waa diyaar, standby bay ku jiraan. Gurigayna Muuse Biixaa la raadinaya iyo Muuse Biixi dhaqaalaha meeshu gashaday, shilinku meel gashadayba waa la raadinaya, waayo waa gacan ku dhiigle, waa killer weeye. Maadaama killer yahay oo sideedii 12kii nin ee la qoray labana la hayo, 10ka maqan uu ku jiro, dee waa killer, meelna dhaqaalaha olama bixi karo. Taa markaan ka gudbo, Cira muxuu rabaa isagu? Cira wuxuu rabaa xogaagaa meesha jooga inuu urursado, shantiisaa sana inuu ka faa'iidaysto. Nimankan Garxajis aan in yaroo sira idiin binixiye, 30 iyo siyaado sana cashuurta laga gurayay oo waxa weeye qaranaan jirna baadhanayay. Maadaama dhaqaalaha intaa leeg populationkoodu ka maqan yahay oo dee niman ay bustoqoyan usoo huwadeen oo maalin walba way duushayeen, way kacday, wax lagaga qaadayay, iyaguna waxay doonayaan toddobadooda sano inay de iyaguna way duushayeen, way haadasa, iyaguna cashuurta ku gurtaan oo dhaqaala ku samaystaan. Ma fahanti? Oo xitaa haddii kan u dhiigaysto oo xogaa u urursado, iyagu waa u qabaan markooday soo dhuuqeen bahasha. Markaa saa daraaddeed ictiraafna ma rabo, wax kalena ma rabe, wuxuu rabaa qoladaa miirooga inuu la soo xidhuu rabaa. Horta taa fahan oo meesha qaadwalayn baa ku jirta, qaadwalayn baa ku jirta. Iminka ninka halkaa fadhiya ee la fadhiya, maybe waxaan filayaa haddaad TV-giisa baadho inuu qaadwalayn soo gelayo. Bal hadda taana iga hubi, waad ogaan doontaa adaaba Nairobi.
Maya, ninka Anigu Nairobi baan deganahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Jooxo, Joxo baa la yidhahdaa, Joho. Marka waa reer Costi, wuxuu ahaa governor hore buu ahaa, hadda waa wasiirka macdanta, laakiin waa iyo dhaqaalaha. Marka xalay wuxuu la joogay guddoomiyaha qaadleydu la joogay.
Dabcan ha warkaa fartii haddaad heshay, fartii haddaad heshay.
Ha, maya.
Gudoomiyaha.
Guddoomiyaha qaadleydu la joogayba waanba garanayaaba oo waxaa la yidhahdaa Fayte baa la waaba mid aan aqaano weeyo. Seven Street meel aan deganaan jiray hadda kahor buu laba dukaan ku lahaa oo qaadka lagu gado waaweyn. Marka guddoomiyihii buu la joogaa qaadleyda. Marka sii daaya.
Bointigii haddaad heshay, bointigii haddaad heshay. Meesha qaadwalayn baa ku jirta, dhiil qaad baa ku jira, in miirooga Hargeysa laga rogo oo nimanka isaaqay qaad fara badan cunaan oo kala nooca laga rabaa. Meesha muhiimiyaddu waa intaa suuqa qaadka Etoobiya u xidhan in lagu cidhiidhiyo oo miiroogana laga dejiyo, Burco iyo Hargeysa laga rogo oo bulshada layska kala jeediyaa la rabaa. Qoladan Kenyaatiga laftigeedu waxay danaynaysaa suuq cusub oo Soomaalida qayb ganacsiga qaadka way geysaa, qaybta kalena inay geyso oo wixii suuqooda ballaadhiyaan bay rabaan. Eeg meesha timirta, meesha waxaa la kala iibsanaya digada iyo dambaska la kala iibsanaya. Wax macnaha ictiraaf la yiraahda iyo fitarkadhaada iyo Uhuru, muxuu ahaa odayga meesha haystay, muxuu ahaa?
Ruto, Ruto.
Ruutu la kulmaya iyo ictiraaf raadinaya iyo weyboodasa iyo weydhalasa toonna ma yaalin. Qoladan qaadwalayaasha roog yaroo cas meel marba meel intay kasoo qaataan odayga hor daadinaya, balsuub dee diyaaradaha miirooga u geeya Hargeysa. Muhiimiyaduna waa intaaba, wax weyn oo meesha ku jiraa ma jiro. Bahashina dee ganacsiga.